Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ardayda geli doonaa cashirkeennii xigay oo ahaa cashirka koowaad ee cutubka afraad ee fasalka saddexaad, maadada afka Soomaaliga, waxbarashada fogaan dersiga aha ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan maalinkai u dambeysay soo qaadanay oo inoo soo dhammaaday cutubkii saddexaad ee fasalka saddexaad. Waxaan halkan ku qaadan doonaa maantana cutubka afraad, cashirkiisii koowaad ee maadada afka Soomaaliga, fasalka saddexaad. Cutubkan afraad cashirkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa, ardayay, midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida idinka muuqata sawirka iyo qoraalka ciwaanka labadaba. Sawirku wuxuu muujinayaa, haddaan sharaxaad yar ka bixino sawirkan, dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo kor u haya calankoodii ama calankii Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa isku duubnida iyo midnimada ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mar walbana loo baahan yahay inay lahaato. Marka waxaa la rabaa, ardayda, inaad sawirkaas ka tusaale qaadataan oo mar walba aad ogaataan in calanka kor loo hayo, midnimadana la xoojiyo ummadda Soomaaliyeed ay muhiim tahay. Waxaan ku qaadan doonaa cashirkeennan insha Allah, waxaa ku jiri doonta hees, waxaa ku jiri doonta oo kale waxyaabo fara badan oo aan ka fahmi doono midnimadu qiimaha ay leedahay. Marka waxaa la rabaa inaad si dhiifoon ama abaabulan aad ula socotaan cashirkan insha Allah. Ko haddaan horey usii gallo, wuxuu ku bilaabanaya cashirkeenu: Soomaalidu waa ummad af, asal, diin, dal, dhaqan wadaag ah iyo dhaqan wadaaga. Soomaalidu waa dad ama waa ummad wadaagta af amba luuqad, waxaa kaloo wadaagaan asal ama sinji ahaan, waxaa kaloo wadaagaan diin, waxaa kaloo wadaagaan dal iyo dhaqan, intaasay wadaagaan. Marka dad sina ku kala tegi kara ma aha. Ko waxay degtaa gobolka Geeska Afrika Bari, gobolka Geeska Afrikada Bari. Soomaalidu waxay degtaa gobolkan Africa geeskiisa bari bay degtaa, oo Africa waa shan: waa Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed, Afrikada Waqooyi, Afrikada Dhexe, shantaas weey, iyo Koonfur Afrika ama Afrikada Koonfureed. Marka innagu waxaan degnaa ka Soomaali ahaan Afrikada Bari baan degnaa, weliba geeskaan degnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weligeed ka dhexeeyey dareen wada jir iyo wax wada qaybsi ah. Kaasaa weligeed ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed. Oo dadka Soomaaliyeed, sida aad calanka ku aragtaan, calanku wuxuu leeyahay shan gees. Shanta gees ee calanku waxay ka turjumaysaa shan Soomaaliyeed. Shantaas Soomaaliyeed waxaan ku arki doonaa cashirkeenaan ku arki doonaa, waxaa qaybiyey gumaysigii baa qaybiyey. Marka dadka Soomaalidu waa dad intaas aan soo sheegnay arday wadaaga. Waxay wadaagaan afka iyo asalka iyo diinta, dalka iyo dhaqanka, intaasay wadaagaan. Waxay degaan Afrikada Bari geeskeeda ama geeska bari, geeska Afrikada Bari. Weligeed iyo allaheeda waxaa ka dhexeeyey dareen iyo waxwada qaybsi baa ka dhexeeyey. Waayahay, haddaba markay gumaysigii gaaladu soo galeen dhulka Soomaalidu leedahay ama dhulka Soomaalidu iyadu leedahay ayna degto, dhulka innagaa iskale, innagaana degna, waxay u kala qaybiyeen, waa gumaysigii, shan qaybood. Shan qaybood bay u kala qaybiyeen. Halgan dheer oo dhiig badani ku daatay dabadeed waxaa lagu guulaystay in shantii laba ka mid ah xorriyaddii hantaan. Yacni gumaysigu markuu waddanka soo galay wuxuu u qeybiyey shan qaybood. Shantii halgan dheer oo dhiig ku daatay dabadii, dagaallo dheer kadib iyo wax lagu rafaado oo lala dagaalamaba, waxaa lagu guulaystay laba ka mid inay xorriyaddii dib u hantaan oo ay qaataan. Waxayna wada dhisteen dowlad ay ku midaysan yihiin sanadii 1960-kii. 1960-kii ayaa waxay laba gobol samaysteen, iyagoo dib uga soo qaatay xorriyaddoodii isticmaarkii gumaysiga ahaa. Dib bay u midoobeen, dabeetee 60-kii bay dowlad dhisteen. Labadaa gobol waxay kala ahaayeen waqooyi iyo koonfur. Way midoobeen, sidaasayna calan ku samaysteen, madaxweyney samaysteen. Marka sidaasay ku heleen xornimada labadaa gobol. Gumaysigiina intii kale weli dowlado gaar u noqday baa jira, laakiin midnaba weli ma dhicin intoodii kale. Haddaan horey sii soconno.
Waxaan ka soo saari doonaa cashirkii aan soo qaadanay, erayaan ka soo saarnay, erayo ayaan ka soo dhex saarnay. Ereyadaas waxaa la rabaa micnahooda inuu ardaygu si hufan u barto ama si wanaagsan inaad ardaygu u barato ereyadaas. Waa ereyga iyo micnihiisa. Kow, qaybta bidixda ahaa waa ereyada, qaybta midigta ahana waa micnaha. Kow, ereyga halgan wuxuu la micno yahay dagaal dheer oo xorriyad lagu doonayo. Halgan haddaad maqasho waxaad ku micnaynaysaa dagaal dheer oo xorriyad ama madax bannaani lagu doonayo. Labo, asal. Waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed waa dad wadaaga asal, af, diin iyo dhaqan. Marka ereyga asal wuxuu la micno yahay meesha ay ka soo jeedaan. Soomaalidu hal meel aha ayay ka soo wada jeedaan. Saddex, gumaysi. Gumaysi waxaa la yidhaahdaa gaaladii qabsatay dalka. Gumaysi ama waxaa kaloo la yidhaahdaa wax kasta oo qasab amba xoog wax ku qabsada, isla markaana oo awood sheegta, taasa waxaa la yidhaahdaa gumaysi. Marka gumaysigii dalka Soomaaliyeed haystay waxay u badnaayeen laba waddan bay u badnaayeen oo kale ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka iyagaa gumaysi ahaa. Afar, xorriyad. Ereyga xorriyad ka madax bannaan awood kale ayaa waxaa la yidhaahdaa xorriyad baa la yidhaahaa. Waayahay, haddaan ereyadaas ka sii soconno, afartaas erey ayaa ugu muhiimsanaa ereyada ku jiray cashirka. Marka laga yimaado ardaygu inaad isku daydo dhammaan cashirka sidii aan usoo sheegnay inaad uga jawaabi karta haddii su'aalo lagaa weydiiyo ama waxqabadka gadaala aad xallin karto. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna koowaad ee cutubka afraad wuxuu ku bilaabanayaa, waxaan sheegaynaa micnaha mahmaahyadan. Micnaha mahmaahyadan ayaan sheegaynaa. Macallinku waxuu sheegayaa micnaha mahmaahyadan, adigana waxaa la rabaa haddii lagu weydiiyo inaad sidan si lamida u sharxi karto o aad u sheegto. Kow, quraanjo ururtay mulac amba bulac waa jiidaa. Quraanjadu waa bahashan yaryar, haddii ay isu tagto ay ururto, bahalka la yidhaahda mulaca ama bulaca waa jiidi kartaa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay, maamada waxaa loola jeedaa haddii la isu tago, si dooniba ha loo tabar daraadee, haddii la isu yimaado in wax wada la qabsado, lagu heshiiyo, wax badan baa la qaban karaa, wax weynna waa la qaban karaa. Marka wadajirku waa fiican yahay mar walba. Labo, waxaa lagu yidhi far keliyahi fool ma dhaqdo. Far keliyahi fool ma dhaqdo. Haddii ereyga fool laba micnuu leeyahay, mar waa foolka dadka ku yaalla ee ilkaha labada fool ee sare midkood, marna waa wejiga. Marka waxaa loola jeedaa hadda waxay u joogtaa weji ahaan fool, hadda weji baa loola jeedaa, waayo markaad subaxii soo kacdo waa kala yidhaahdo soo fool dhaqo waa kala yidhahdo. Marka far keliyahi fool ma dhaqdo. Haddii aad gacantaada biyo ku shubto ood wejiga ku dhaqato, gacmaha dhintaas ku qabato, faraha dhan, wejiga waa ay kugu dhaqaysaa. Laakiin haddaad hal fara biyo ku shubistiraago wejiga ku dhaq, kuma dhaqayso. Micnaha maahmaadani wuxuu yahay in wadajirka iyo isku duubnidu ay ka wanaagsan tahay in keliya wax loo qabsado. Haddaba arday, waxaa la rabaa haddan la joogo iyo mustaqbalkaba inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida Soomaaliyeed. Maahmaahda saddexaad, waana abuur baa ka horreeyey. Waxaa loola jeedaa maahmaahdan qofka in la waaniyo way fiican tahay, way wanaagsan tahay, laakiin mar walba sidii qofkan loo abuuray dabeecaddiisa lagama bedeli karo, laakiin waxoogaa waa la toosin karaa. Marka waxaa la rabaa inaad adigu haddii lagu waaniyo waanada aad qaadato ood wax isku beddesho, laakiin abuurkaa ka horreeya waanada. Maahmaahda u dambaysa, barasho horteed haynicin. Maahmaahda waxaa loo adeegsan karaa adiga oo qofka si fiican u baranin ha nicin, oo waxaad hal mar ku aragtay ha ku nicin. Waxaa la rabaa qofka waxaad hal mar ku aragtay hana ku nicin, hana ku raacin. Marka waxaa la rabaa qofka inaad wax badan tijaabiso oo aad kadib sidaas ama aad kaga hadho ama aad kula socoto. Waxaa sii socda weli wax qabadkeenni baa sii socda, codadka afka. Waxaan halkan ku baranhaynaa, waxaan aqrinaynaa ereyadan saddex codlayaasha ah. Waa ereyo saddex codlayaasha ah. Koowaadka, fasalkii koowaad iyo fasalkii labaad waxaad ku soo qaadateen ardayay ereyada hal dhawaaqlayaasha ahaa iyo laba dhawaaqlayaasha ahaa. Marka kanna waxaan ku qaadanaynaa ereyada saddexda dhawaaqlayaasha aan maanta ku qaadanaynaa halkan. Kow, adaa la rabaa inaad ka shaqayso sidan, adigaa la rabaa mar labaad inaad ka shaqayso. Kow waxa weeye weligood, waa wa We waa dhawaaq, li dhawaaq kale. Meel walba oo calaamadda ku dar ay taallo, ee ereyada calaamaddu ay u dhexayso o dhan waa hal dhawaaqlayaal. Marka weligood waa saddex dhawaaq. Wa da jir, saddex jeer baan ku dhawaaqnay. Waa wa da jir, wada jir bay noqotay, saddex codlo weeye. Nambarka saddexaad, mid ni mo, ayadana waa saddex dhawaaqo, waa midnimo, saddex codlo weeye. Waxaa ku soo haray afar, xor ro xoroobaan, xoroobaan, ayadana waa saddex codle, ereygaasina waa saddex codle. Waxaa u dambeeya guulaystay, guulaystay waa saddex codle isagana. Waxaa la rabaa inaad sidaa u barataan ereyada saddex codlayaashaha, kadibna aad soo kala saarsaari kartaan. Waxqabadka kaa ku xiga, ku buuxi meelaha bannaan ereyo ku habboon. Adaa lagaa rabaa adigoo cashirkii aan soo qaadanay kasmadii iyo fahamkii aad ka heshay ku dabaqaya ama ku u kaashanaya. Waxaa la rabaa inaad buuxiso meelaha bannaan. Kow, waa ummad wadaagta diin, af iyo dhaqan. Saddexdaas dadka wadaagay wa ayo? Adaa lagaa rabaa meesha inaad geliso. Labo, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay sanadkii, adigaa lagaa rabaa meesha inaad geliso sanadku, taariikhdu xilligay ahayd, waan soo sheegnay. Saddex, Soomaaliya waxa ay ku taallaa geeska dululaati ama jiitin. Waxaa la rabaa xariiqaas bannaan, meel kasta oo bannaan ereyga ku habboon, adigoo cashirkii hore kaashanaya inaad ku buuxiso. Nambarka afraad, Soomaaliya waxa ay gumaystayaashii u qaybiyeen, adigaa laga rabaa meesha inaad geliso. Waxa looga baahan yahay maxay? Ma shan, ma lix, ma toddoba, ma sideed? Adigaa laga rabaa inaad ka shaqayso meeshaas. Waxqabadka saddexaad isagana waxaad kor ugu dhawaaqdaa heestan. Waxaa la rabaa heestan inaad macallinka ka daba tidhaahdaan sida ugu dhawaaqayo. Heesta waxay leedahay: annagu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, af buuxaan ku leenahay, addoonsigu ha baaba'o. Waayahay, haddaan ku celinno, arday, waad ka daba dhahaysaan macallinka. Annagu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, af buuxaan ku leenahay, addoonsigu ha baaba'o, adduunku ha sinnaado, eexashadu ha dhammaato, xaqu ha adkaado. Waxaa la rabaa inaad heestaas ku celcelisid, ku celcelisid ilaa aad ka xafido ama aad gebigeeda ama wadarteedba aad ka qabato heestaas. Arday, cashirkeenii koowaad ee cutubka afraad, midnimada ummadda Soomaaliyeed, intaas ayuu ku egyahay. Ilaa iyo intaan ku kulmi doono cashirka kan xiga ee labaad, sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.